Kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo kalay.
Kow, laba, saddex, waa socon kartaan.
Waryahay, waqtiga naga dhaca waan daalnay. Waan dhamaanay dee.
Halka laga laabay halka ina garka madow laga soo baxaya.
Worry. Not give up. Waad guulaysataa kula Cabdi haddaad halkan joogto.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu guulaysanayaa lacag qadarkeedu dhan yahay 10 milyan oo Somaliland shilin ah.
Luuq qeyr ma ka dhex banaa wade? Walaa luuq qeyr ka dhex, luuq qeyr Hargeysa. Xanuunay cabta qaay ah.
Garoon ku dhex maray.
Horta kebaag soo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan maarka laftiisa.
Bes aan badina. Yes.
Raxmaan aan badina meesha dhexda.
Kuwii kale naga horreey.
Iska ilaali aanu ku jirnay.
Alla beerka, beerka, beerka.
Beer ma jire.
Carruur.
Kulanti wacan iyo mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan ee daawadayaal. Tartankeenii qadhaabsan lacag oo her lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland ayaa halkaasi inoogu soo gabagaboobay. Waxaa maanta isfooda isdaray ama iswajahay degmooyinka Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo weliba degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhalinyarta caasimadda ka kala socotay degmooyinkeeda kala matelaysay ayaa soo maray marxalado kala duwan. Saddexdaa tiim ayaa finalka u soo baxay. Daawade, saddexdaa tiim ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u adag oo aad u xiiso badan. Dhalinyartu waxay maanta ka qayb qaateen tartano ka duwan kuwii hore ee hore u soo mari jireen ama halxidhaale kii hore ka duwan, waxayna soo mareen marxalado kala duwan sida dabaasha oy tageen. Haye Cabdi.
Tartamayaashu waxa ay tageen qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ahayd in ay tageen meel la yidhaahdo Batalaale oo ay ku soo dabaasheen. Runaantii annaka macawin ugu adkaan leh soo ma?
Waa tahay.
Sidoo kale waxay tageen meel kale oo driving ah Oo qofkii aan gaadhi garanay halkaa uu ku soo hedhay. Oo waxaa ka mid ahayd oo kale in ay tegeen meel Adamis la dhaho.
Dhalinyarta waxbaynu wax ka weydiin doonaa, Cabdifataaxow, dareenkooga ku aadan markay sameynayeen dabaasha Batalaale Beach tageen, iyo sidoo kale markay drivingka sameeyeen.
iyo waxyaabihii ku Waxyaabihii ugu adkaa.
Waxyaabihii ugu adkaa. Geerash baa ka mida meelaha ay tageen. Sidaad horeba usoo aragteen, daawadayaal, dhalinyartu waxay soo mareen tartan aad u adag, waxay soo wajaheen qaybo kala duwan oo tartankani ka mid yahay. Waqti badanna way ku qaadatay. Dabcan waxaanu taagannahay waa xilli galaba oo saacaddu 5tii galabnimo ee Geeska Afrika ay dhinacaas u dhaaftay, halkay ka bilaabeen 8dii ama 9kii subaxnimo ee saaka. Waad garan kartee, daawade, ee waqtiga aadka u badan ay dhalinyartaasi soo martay iyo weliba tartanka xiisaha gaarka ah xambaarsan ay dhalinyarada ay maanta ay soo mareen. Cabdifataaxow, waxyaabaha kale ee maanta ku cusbaa tartanka maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii aan imika aan maxaa ladaa ku cusbaa tartankan ee aan arkay waxaa ka mid ahayd tartamayaashan oo saddex ahaa.
Sidoo kale dirayska ayaa ka mid ahaa Ay dhalinyartaasi xidhnaayeen oo nooca cagaarka ama greenka iyo sidoo kale
oo kala duwanaa. akhtarkii iyo huruudii.
Ha ay ku jireen. Waxyaabo badan oo xiiso badan ayaa tartankan, daawada, ku jiray, sidaad inaguba soo aragteen. Marba marka ka dambaysana wuxuu soo marayay marxalado kala duwan. Finalkii ayaynu taagannahay. Xaflad tan ka ballaadhan, goobtan ka ballaadhan ayaa dhalinyarta guud ahaantoodba tartamayaashii ka soo qayb qaatay Barnaamijkani Qadhaabsan Lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland, daawade, oo iniigu talagalay ama uu inii soo diyaariyey ee Kow TV layniigu qaban doonaa.
iyo tiimkii oo dhan.
Dad fara badan baa ka soo qayb geli doonaa. Tiimamkii oo dhan ayaa waxa uu qancin doonaa Kow TV, wuxuuna u qaban doonaa munaasabad tan ka ballaadhan. Bal markana waxaynu u yeedhaynaa, Cabdifataaxow, tartamayaashii labada degme ee saddexda degme ee maanta iswajahay, isla markaasina ka soo qayb qaatay tartanka aadka u ballaadhan. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa kamaramaanada kala duwan ee Kow TV ee la soo jaan qaaday, isla markaasina ka soo qayb qaatay inay u dhabar adaygaan jaranjar walba iyo tartanku marxalad walbuu gelayay, isla markaasina kamarada daba sitay, bulshadana u soo gudbinayay, daawade, si aad ugu qanacdaan tartan oo qurux badan oo aad looga soo shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka guud ee Kow TV oo u dhabar adaygay marxalad kasta oo ay soo mareen tiimamka kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha maanta aadka u xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa in degmooyinka qaarkood lagu qancinayay, islamarkaasina wadatashi dheer laga yeelanayay. Haya, Cabdi Fataax.
Waxaa jiray in tartamayaashu ay soo mareen marxalado kala duwan oo ay ka soo gudbeen wareegyo adag oo ay ka soo kulbeen Hargeysa ka giftin ka giftin. Tartamayaashu waa arkaysaa oo mar kasta dee mid baa guulaysanaya, soo maa? Waxaanu ku qancinay tartamayaasha, maadaama yara adkaatay oo ay aad iskugu dhowaayeen tartamayaashu, in aanu tusnay waxyaabo badan oo aanu ku qancinay si ay ugu guulaystaan tiimka kale, kan kale ay uga guulaysteen.
Daawade, waxaa weliba qayb ka ahayd in maamulka, kamaramaanada iyo tiimka Kow TV oo isku duuban ay dhammaantood ay diyaar u ahaayeen, islamarkaasina u dhabar adeygeen inay qanciyaan dhalinyarta kala duwan ee ka socota degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Editoriska dhammaantood. qanaacada. Alxamdulillah, ugu dambeyntiina way ku qanceen.
Waa tahay.
100%.
Waxaan rajaynaynaa in ay tartan fiican soo galeen, barnaamijkan inuu yahay mid ku cusub geyga Soomaalida oo dhan, dhammaan TV-yo badan iyo barnaamijyo badan na ay kaga dayan doonaan Kow TV oo horsad u noqon doono tartanada noocan kale oo bulshadiisa uu soo bandhigay.
Barnaamijkan qaybtii ugu xiisaha badnayd oo ahayd in la sheego tartankan ciddii ku guulaysatay, waxaan u samayn doonaa marka gooniya oo aan ku shaacin doono tiimka ku guulaystay. Sidoo kale aan ku abaalmarin doono dhammaan tiimamkii kale ka soo qayb galay. Allahuma salli calaa Maxamed, tiimamkii kamaramaanadaha, howlwadeenadii kale, dhammaan Kow TV Group oo isku duuban. Waxaanu samayn doonaa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo aanu ku guddoonsiin doono tiimka ku guulaystay tartankeenan Qadhaabsa Lacag, lacagta ahayd 10-ka milyan ee Somaliland shilina.
Sidoo kale waxaa, daawaday, xusid mudan in Kow TV ugu talagalay hadiyado gaara wareeg kasta oo ciyaartani soo maraysay ama halxidhaalahan uu soo marayay, tiim kasta oo hadha ee la siinayay hadiyado u gaara. Taasina ay ahayd in hawl aad u fara badan oo laga galay barnaamijkani. Markaan aynu yeelno tartamayaasha degmooyinka kala ah
Ibraahim Koodbuur, Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamuud Haybe, idinkoo raalliyana soo ag istaaga bal si aanu idinla hadalno.
Waa tahay, iyagoo ay u soo dhabaradeygeen dhalinyartu wax fara badan, islamarkaasina ay tartan adag daawada soo galeen. Markana waxaan iyadoona ku badinaynin hadalka tartamayaasha degmooyinka saddexdaa ee maanta ciyaartu ay dhex martay, waxaanu wax ka weydiinaynaa mid mid dareenkoogii ku aadanaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee dhalinyartani soo martay intii ay ku jireen tartankaasi. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa inanka midigtayda taagan. Dareenkaaga adigoo soo koobaya, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee ku aragtay intii tartankani socday, bal nooga waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadlay oo maanta tartankan nagu soo guuleeyey, annagoo ah group 7 ama aan ka soconnaa degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga. Horta dee shucuurtayda aad lama soo koobi kara maanta oo dee markan oo kale waxa weeye waa barnaamijkii ugu horreeyay in ka qayb galo.
Horey maad usoo dabaalatay? Waxa laga yaabaa inaanad Waa tahay, sideed uga gudubtay dabaashii?
Haa, waan soo Laakiin dee dabaashii horta waa wanaagsanaa, aad ba wanaagsanaa, laakiin dee dabaal tartan loo gelaya noocana hore maan arag.
Daawan jirteen.
Saaxiibkaa baanu ku wareejinayaa. Sideed u aragtaa walaalo tartankani markaynu eegno dhinaca drivingka ood maanta ka qayb qaadatay? Hore umaad usoo waday gaadhi maase maanta kuugu horreysay uu Kow TV kugu soo bandhiga?
Horta daanu maba wadinba, inankii iga wanay. Haa, may inankii dee iga wanaagsanaa, maadaama isagu dee gaadhig iyo waxaa dhanka iga wanaagsan, isagan u daayay, laakiin anugu dabaash iyo dhanka kale aan isku wanaagsanayn.
Maxaad dareemaysay markii aad drivingka samaynayseen tiimkiinu, inagoo weliba adigoo ka mid ahaa dad aan hore usoo samaynin wadida gaadhiga, isla markaasina ay ahayd maalintii kugu horreysay ee saaxiibkaha kaaga wanaagsada, laakiin shucuurtaadu siday ahayd?
Wallahi dee challengegaas aad buu adkaa. Waad arkaysay sidii bahalada loo dhigdhigay.
Waa tahay, saaxiibkaa ku wareeji mikrofoonka. Waxaan wax ka weydiinaynaa geerashkii iyo hawlihii adkaa aad soo marteen maanta. Bal ka waran dareenkaagu, mid noocee uu ahaa?
Wallaahi dee horta wixii nagu adkaanba horta annaga naloo diray in gaadh nagulaa kaxeeyo nin horta hore u soo kaxey jirin iyo geerish wax laga diiday iyo Gaari garan waay, geerishna garan maayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Taa horta dee taas baa nagu
Dabaasha ka waran, sidaad isku haydeen?
Dabaasha dhabarkaa igu xanuuntay.
Ilmiga waxaan weydiin doonaa tartamayaasha iyagna hal iyo laba inay ka idhahdaan. Horta in su-aalihii hore waa lasoo weydiiyey. Waxaad tagteen saddex xaafadood oo kala duwan Hargeysa. Bal ka waran dareenkiina intaas oo xaafadood kala duwan markaad tagteen, bal maxaad kala soo kulanteen?
Wallaahi dee horta weli wax carqabado kalamanaan kulmin, laakiin wallaahi dee wax dhiba kalamanaan kulmin.
Ka war masaafo intaa leeg saa u manage karaysaan inaad ku kala tagtaan muddo yar?
Wallaahi dee nin lacag arkaya horta waxaan xuna lama haynba, wallaahi inaan waxba ardaynaba lama haynba, daalku imika mu nagu soo baxay.
Okay. Saaxiibkay aan kusoo dhaweynayaa, bal ka waran dareenkaaga. Waxaan u malanaya inaad xaggii gaadhiga aduu gashay. Bal nooga yar waran markii aad drivingka aad sameynaysay, taskisku miyuu adkaa? Dabaashi bal ka waran.
Wallaahi horta dabaashuna waxaan hore u naqaanay heedo dee ciyaal xaafadnimo iyo waxbaa lagu bartay gawdhe. Gaadhiguna waaba shaqadeedii, nin shaqadiisa garan waaya dee waa u ceeb, waa u ceeb. Arrinkii noogu darnaa waxay ahayd annaga in nala qabto, askarina qabato, tii tartanka naga reebtayna taasee gawdhe. Dee wixii horta aan qaban karinay aan dadaalna, waan dadaalnay, tartankii waan soo dhamaystirnay, si fiican waan soo wada gudanay, waxaan daalay nimka noo hayo.
Okay, maasha Allah. Bal ka waran dareenkaaga adiga hal iyo laba, maadaama xaafado kala duwan aad tagteen maanta, waxyaaba kugu layaabkanaa bal ka waran.
Horta shucuurtayda iyo dareenkaygu maanta waa maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa haddii aan saado xus, horta wax aan la yaabo oo la yaab igu noqda oo igaga horyimi xaafadaha iyo masaafooyinka kala duwan ee aan tegey may jirin, oo dee dhammaan waa isla magaaladiin bay ahayd. Sidoo kale waxyaabihii aanba crewyadii aan test garanaynay waxay ahaayeen crewyo badankoodu ama uu saaxiibkay garanayay ama aanu aan garanayay, sida driving oo kale saaxiibkay amba walaalkay baa garanayay, sidoo kale swimmingka anaa garanayay. Waxyaabihii la diiday, istoobadii wixii la xidhayna waxay iska ahaayeen dee wax iska beela ka talisay.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii ayaynu maraynaa. Waxaynu iskugu iman doonaa waxa weeyaan barnaamijkan ka ballaadhan oon u qabanno dhalinyarta guud ahaanba ka qayb qaadatay tartankan bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, waxaad nagala socon doontiin ama nagala xidhiidhi doontiin baraha bulshada aanu ku leenahay sida
social media oo dhan, sida Facebooka, Instagramka, YouTubeka, TikTokta, dhammaan social media ay leedahay Kow TV. Fadlan nagala soco, subscribe saar, follow saar, comment ka bixi. Waxaanu soo wadnaa qaybtii ugu xiisaha badnayd ee aynu dhammaanteen wada sugaynay, oo ahayd in aynu shaacino guulaystaha ku guulaystay barnaamijkeenan Qadhaabsa Lacag.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa tartankeenii u dhexeeyey saddexdaasi degmo. Dhammaantayo bahda Kow TV oo isku duuban waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Maca salaama.